Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inta ka maqan abaabulkaana u sheegaynaa inay soo buuxiyaan, inay goobaha ama tababarada ama sida kale ee abaabulkaa u soo buuxiyaan. Dadkaanu go'aanka waa gaareen, way qaateen. Siday marka horeba u baraarugsanaayeen ayay haddana waxay la jaan qaadeen go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh ee ah in dalka la xureeyo.
Waxaan rajaynayaa muddo gaaban dhulkii iyo deegaankii oo xor ah, laga soo bilaabo Xarardheere ilaa magaalada Muqdisho isku xiran oo xor ah, in Ilaahayna tuso ee aan gacanteennii iyo gacantii annagoo kaashanayna ciidanka dawladda ee ku suurageliyo.
Taariikh ayaa qormaysa. Taariikhdaas waxay qoraysaa yaa cadowga iska kiciyey, yow ku heriyey. Labadaas cinwaanay leedahay. War yaa cadowga iska kiciyey, cadowga muddada dheerna heesta yaa iska kiciyey, yuu dul saaran yahay oo iska kici waayey? Labadaasay taariikhda qoraysaa. Waxaan rabnaa inaan ku qornaanno dadka ugu horreeya oo iska kiciyey. Maanta weel mar kasta oo buuxsamo waa daataa. Shabaab weelkoodu waa buuxsamay, waa daatay, waa balaqbalaq leeyahay. Kaliya waxaana laka rabaa inaan dhammaystirno.
Dowladdu shacabka ayay u adeegtaa, shacabka ayay nabadiisa ka shaqaysaa, horumarkiisa ayay ka shaqaysaa. Meeshaad xoraysiin macaawino ayay dowladdu keene, dawo ayay keene, iskuul ayay ka furee, maamul ayay ka samayne. Sidaas daraaddeeda bulshadan sumaddan leh oo sumadda magaceeda ku hadashay, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin.